Jaaliyadaha kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada Khaatumo ayaa soo gaadhsiiyey kaalmooyin lacageed oo ay ugu talagaleen inay gaadhsiiyaan dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay magaalada Taleex. Qaar ka mid a haweenka jaaliyadda ee ku nool dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad, ayaa soo gaadhsiiyey dhaawacyadii la keenay magaalada Laascaanood iyo kuwo kaloo lagu kala dabiibayo isbitaallo ku yaala magaalooyinka Garowe, Laascaanood iyo Hargeysa, deeqo lacageed oo ay ugu talagaleen inay kusoo kabtaan inta ay isbitaalada ku jiraan. Siciid Cabdi Ducaale oo loo yaqaano Siciid Elji, oo ah wakiilka xawaalada Amal oo lagu soo hagaajiyey kaalmada lacageed, ayaa TV-ga caalamiga ee Kalsan waxa uu uga warbixiyey lacagtan iyo ciddii soo dirtay iyo sida ay ugu talagaleen inay u gaadhsiiyaan dadkii iyagu markaasi ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay magaalada Taleex.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa lacag ay soo direen gabdhaha Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan waddanka Sacuudiga, Jidda, magaaladiisa Jidda. Lacag ay soo direen oo ay ugu talagaleen dadkii dhibaatada dhaawaca ah ee ay ka soo gaadhay dagaaladii ka dhacay degmada Taleex baan maantan halkan u qabanay munaasibadan inaan ku guddoonsiino lacag dhan 1280. Dadkaas ay ugu soo talagaleen dadka gabdhaha ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa in wixii dhintayna samir iyo imaanina ka siiyo, wixii ku dhaawacmay halkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaawacooda inoo bogsiiyo. Dadkaasi dhaawacoodu waa sideed qof weeye. Sideedkaas qof way kala culculus yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkood hadda cusbitaaladii daawooyinkii way soo dhammaysteen, qaarna weli cusbitaaladii bay ku guda jiraan. Gabadh waxay taallaa cusbitaalka Garowe bay hadda ku jirtaa, wiilna wuxuu ku jiraa isaguna cusbitaal Hargeysuu ku jiraa. Dhaawacyada kale saddex qof oo iyaduna degmada Taleex dhexdeeda lagu daaweynayo, saddex wiil oo kale oo iyaguna hadda dhaawacan oo Laascaanood hadda lagu daaweynayana iyadana waxaan ugu talagalay.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay dagaaladaasi oo ku sugnaa xawaalada Amal oo deeqdan la gaadhsiiyey ayaa iyaguna u mahadnaqay walaalahooda qurba joogta, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen in caawimada ay u baahan yihiin dadkii ka barakacay magaalada Taleex ee haatan ku sugan deegaanka Xalin iyo sidoo kale dooxooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Taleex duleedkeeda ee loo yaqaano Dhumayq iyo Qowlo.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad iska leh, kana salaamaynaa gabdhaha deeqdaana soo gaadhsiiyey, in Ilaahay cawl khayr qaba ugu bedelo, adduun iyo aakhiraba ay ku liibaanaan. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsan yihiin. Ummadda kale oo Soomaaliyeedna waxaanu ka codsanaynaa dadkaa dhibaatadu gaadhay wixii ay ku soo caawin karaan inay ku soo caawiyaan. Dhaawaca aniga lugtaygaga dhacday, xabadaha igu jiray oo Hargeysaa laiga soo saaray, haddana waan fiicnahay. Ninkaa wejiga sujuudda intaasay burburisay. Ninkaas saddexaad oo dhinacaa fadhiyana waxay kaga dhacday isla madaxa laba meelood, waa laga soo saaray.
Xabaddan ay ku dhacaysay xagee ku sugneed? Dabcan aagee Talaa ka joogta?
Anigu waxaan ka joogay aagga bariga oo afka hoose ah magaalada, guriga ninka isimka Ismaaciil Maxamed Cali Koore.
Caaqilka.
Caaqilka.
Dabcan
ku dhow ayaa anigu markaas shaah ka cabdiyey.
Dabcan ninka xabaddu madaxay kaaga dhacday waa lagala saaray, caafimaadkaaga maxaad dareemaysaa?
Caafimaadkaygu intii xabadda laiga soo saaray aad iyo aad buu fiican yahay.
Sharmaarke, dabcan adiga waxaa kaa muuqda in xabadda madaxa kaaga taallo, marka dareenkaaga caafimaad iyo markii hore maxaa isbedela?
Wax weyn baa u dhexeeya. Haddeer intaan lafaha laga guray madax xabadii laga soo
Lafaa maqan.
Lafaa maqan, xabad baa lafay la dee waa aragtaayo, waa ladana insha Allah.
Ilaahay baa mahad. Isku soo wada duuba, ma aha markii u horreysay ee qurbajoogta deegaanada Khaatumo ay kaalmo noocan oo kale ah soo gaadhsiiyaan dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay magaalada Taleex. Xilina waxay imaanaysaa xilli dhaawacyada ku sugan magaalada Laascaanood ay haatan u baahnaayeen kaalmo noocan oo kale ah. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Kalsan.